Maantay runtii waa waqti mifsali ah, isgoys wasaaradda arrimaha dibadda u ah muddo sanad ah, Abriil 7deedii ilaa Abriisha hadda waa ay dhammaato, 3 beri baan ku darsaday, ayaan soo hogaaminayay aniga iyo akhyaarta kala duwan ee halkaan joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Waxaan ahayn far keliya, waxaana ku shaqaynaynay ruux alfariiq ama team work ayaan ku shaqaynaynay, dad isku xiran oo wada tashada. Waxaan ka wada shaqaynaynay nadaafadda. Waa la ogyahay dadka qaarkiis, nadaafadda ilaa meesha u sarraysa shaqada waa la isla qabanaya. Sharaf ayay ii ahayd in ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu ay ii soo magacaabaan anigoo wasaaradda arrimaha gudaha jooga, wasaaraddan sidaas u weyn. Ra-iisul wasaaraha dood baana dhex martay, meeshaas iga daa baan ku yidhi, meeshaydii maahane iyo dhulkaan aqaanay. Dad Soomaaliyeed oo tiro badanna waa ay dhaliileen oo waxay yidhaahdeen ninkan meeshaan kuma habboona, CBB da ha u badnaadaan, raggii CBB dii ha u badnaadaane, ninkan kuma habboona meeshaan. Maantay dadka Soomaaliyeed iyaga ay qiimeyn u tahay, iyagaa laga rabaa qiimeyn. Anigu kollay isqiimeyn maayo, isan hadlina maayo. Haddaan hadlayo buug markaan xoogaa weynaado aan soo saari doono, wax waa ku soo qori doono, laakiin qiimeynta dadka Soomaaliyeed bay u tahay. Runtii waxay ahayd, waxaa ku soo aaday meel oo laysi siinayo ubax laysku soo dhaweynayo ma ahayn. Waxaan ku soo aaday iyadoo khilaafkii Itoobiya uu cusub yahay, MOU-gii arrintiisii ay cusub tahay, wada hadal kooban oo hal mar oo wareega uu Jabuuti uu ka dhacay Nairobi. Arrintu cirkaa isku sii shareerayso, Soomaaliyana ay ku sii socotay progress ah xagga amniga iyo xagga siyaasadda oo xooggan ay socoto. Sanadkaas runtii wuxuu noo ahaa, anigana indhafur buu ii ahaa, adduunkana Soomaaliya magaceedii meel aan la gaarsiin ma jirin. Maxfal iyo madal intaan ku gaari weyno, intaan ku arki karno waa ku arkaynay, intaan ku gaari weynana qoraalkeennaan ku gaarsiin jirnay. Waxay ahayd wakhti aada khatar u ah dowladnimadeenna, khatar ku ah dalka wadajirkiisa iyo midnimadiisana khatar ku ah. Waxaa Ilaahay fadligiisa in sanadkii hore akhirkiisii 11kii Disembar wax la isjiidjiidaba, wadahadal 7 bilood socday, in markii dambe laga gaaray arrintii la isku hayay xal. Maantana Itoobiya aan isku fiican nahay oo aanan sidii hore isku ahayn, oo laba dal oo is-ixtiraamaya aan nahay. Soomaaliya seeraheedana iyo xuduuddeeduna in maanta adduunkiina mar labaad aan u cusboonaysiinay, maantana inoo yaqaana mashruuca oo maaragtay halkaan ku furan oo aniga dadka waqooyiga Soomaaliya ma dhahayo inay wada aaminsan yihiin, laakiin dad siyaasiyiin ay wateen mashruuc halis uu ahaa oo u dambeysay tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Dowladda Soomaaliya kumaysa shaqaynayn siyaasad dal kale. Annaga our own siyaasaddeenna aan leenahay, annagoo ka ambaqaadayna iyo waajibka naga saaran, ayaan ban garaynay, ayaan xayirnay baasaboorkaas guud ahaanba totally in dalka Soomaaliya min cirif ilaa cirif lagu soo galo, waayo xaafiis sharci darraana meesha uga furay, xaafiis safaarada ay ugu sheegeen ayaa meesha ka furan. Waxay tababareen ciidamo qayb ka ahaa dagaalada ka socda deegaamadaas oo saraakiishooda la yaqaan oo magacyadooda la hayo. Khatar bay ahaayeen arrintaas. Marka waxaan uga hortagnay annaga, kuwa waxay yidhaahdeen dowladda China gadaal ka waday. Markaan Itoobiya ka celinaynay, ma dowladda China gadaal laga waday? Sidii mabda'ii laftiisii ayaan arrintaasi ku joojinnay.
Ayna ku istaagtay. Marka guud ahaan runtii wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkana waana soo aragnay, faylashiina wuu soo intuu sii boobsiisa waa ku soo arkay. Wasaarad u ah difaac iyo indho horaan, indho hore balaayo oo dhan in la arkaa la rabaa. Twitterka ninka diblomaasiga meel gelinaya in la fiiriyaa la rabaa, dhaqdhaqaaqa iyo gesture-ka uu samaynayaa la rabaa in la iska fiiriyo. Waa wasaarad ku dhisan ama daaqilkeeda oo dham ay ku dhisan yihiin inay noqdaan indhaha Soomaaliya, indhaha ka ilaalinaya faragelinta, indhaha ka ilaalinaya xaqiraadda, indhaha ka ilaalinaya kala goynta, indhaha ka ilaalinaya kala sooca dadka Soomaaliya. Wasaarad noocaasa oo sidaas u weyn u ah, dadka hadda jooga na waxay u tababarteen runtii inay halkaas hawshaasi ka wadaan. Waxaan runtii muddadii aan joognay waxyaalo badan dhacdooy. Waxaa soo ku biirnay Security Councilka oo mas-uuliyad adag oo la rabo dowladaha is haysta inaan miisaanno, inaan dheelitirno la macaamilkooda, oo aanan dhinac bias u noqon, dhinacaanan isku riixin. Berito Security Councilka waa ka baxaynaa, 2 sano kadib waa noo dhammaanayaa, annagoona eedaysnayn oo dowladuhu colaad noo hayn baa la rabaa inaan tartiib uga baxno. Weliba saaxiibtinimo iska daaya, saaxiibtinimo inaan ku kasbanno, inaan dalkeenna. Marka isdiidooyin tiro badan ayaa ku soo mari doona, wasiir, yaallana hadda xafiiska. Isdiidooyinkaas si dheeli tiran in loola macaamilay u baahan yahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa weeye waa tii siyaasad tasfiir almashaakil la yidhi. Annagoo maadaama aan qaadannay zero conflict, haddaan qaadannay, dowlado kaloo is haystana waxooda inaan dhex muquuranno ma ahan. Waxaan arrintaasina waa arrinta aan rabo. Waxaan samaynay runtii reform xooggan. Wiilal dhallinyaro ah iyo gabdho ayaa wasaaradda hogaamiya. Qofka u yar uu master degree haysto. Awal waxay ahayd dadka quality-ga leh oo dhan safaaradaha dibadda ay aadi jireen, laakiin waxaan idhi wasaaradda base-ka u ah safaaradahaas inay waxooda oo dhan isku dubarido oo ay maamusho, waa inay joogaan dad quality leh, waa inay joogaan dad ka jawaabi kara challenge-gaas, dad ka jawaabi kara qoraallada, dad ka jawaabi kara issueska yaalla oo dhan akhrina kara. Runtii maantay ra-iisul wasaaraha waa kolley halkan bay soo istaagi doonaan, photo groupkay soo istaagi doonaan. Agaasimayaal wada aqoon-yahana ayaa hogaaminaya. Waxaan rabnaa iyagana oo Soomaaliya oo dhan. Wasiirada qaar baa waxaa laga yaabaa in lagu xanto inay reerahooda keliya u shaqfuldalooliyaan. Horta hal nin oo reerkayga Sacad la yidhaahdo oo agaasimaha ma jiro. Waa Soomaali weeye, waad arki doontaa. Reformka waxaa ku jira structure-ka agaasimayaasha. Waxaan baasaboorada service-ka ah, waxyaalaha eedda ugu badan aan ku kasbaday ahayd inaan joojiyey, inaan joojinnay in wasaaradda magaceeda lagu xoqdo qof maaragta raba inuu si u tahriibo ama baasaboor uusan xaqu lahayn iska qaato. Arrintaas runtii si wada jira ayaan ugu wada shaqaynay, keligay baa ka shaqeeyay dhihi maayo. Taasi eed bay igu keentay in mooshin laga geeyo baarlamaanka keentay. Eeddaas dhabarka inaan u ritana diyaar baan u ahaa, laakiin markii dambena dee waa isgarowsannay, waana fadhiisanay. Arrintaas marka waxay u baahan tahay baasboorka diblomaasiga waxaa xaq u leh sharci 2023 soo baxay, dad uu siinayo bes. Rag la tixgeliyo xafiisyada waaweyn ka yimaadana way jiraan oo siyaasiyiin hore ahaa ama ra-iisul wasaareyaal hore ahaa ama sharcigu uu ka tegey oo hadda aan meel cidlaa lagu dayi karin. Laakiin xakamayn weyn ilamaa iyo 3800 oo baasaboro diblomaasiyan hawada ka saarnay oo dhacay oo aan la cusboonaysin oo dad aan sharci u lahayn ay wateen. Waxaan runtii, ra-iisul wasaare, muddadii aan joognay aan u aragnay in cilmiga iyo aqoontu ay yihiin waxa hoggaamin kara siyaasaddeena arrimaha dibadda. Sidaas awgeed waxaan xoojinnay macadka daraasaadka diblomaasiyadda oo aan tayayn.
Oo maanta ay ku jiraan wuxuu bixin jiray macadkaas keliya tababaro yaroo kooban ka sokow, hal bil oo protocol ayaa lagu soo waday. Maantay waxaa jooga diplom caali ah, diplom sare.